Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum. Muuqaalkan waxaan kugu sharxi doonaa buug loo aqoonsaday inuu yahay aabbaha ruuxiga ah ee dhammaan buwaagta ka hadasha hantida ama lacagta, iyo sida aad ku yeelan karto hanti adigoon waxba haysan ama adigoo kasoo bilaabaya meel eber ah. Waa buug ku saabsan sida loo bedelo fikirkaaga si aad u gaarto guul iyo hodantinimo. Buuggan wuxuu jiraa in ka badan 85 sano, micnaa wuxuu ku dhow yahay hal qarni, waxaana loogu talagalay keliya dadka rabaa inay noqdaan taajiriin ama hantiilayaal. Buuggan magaciisa waa Think and Grow Rich, ama afka Carabiga Fakir Wasdad Tharaa'an, afka Soomaaligana Fikir oo Taajir Noqo. Waa buug caan ah oo u qoray Napoleon Hill, kaasoo la daabacay markii ugu horeysay sannadkii 1937-dii. Buuggan wuxuu soo bandhigayaa fikrado iyo farsamooyin uu Hill ka soo ururiyey wareysyo oo la yeeshay dad hanti xaddhaaf ah tacbaday, sida Thomas Edison, Henry Ford iyo kuwo kale. Qoraha kitaabkan ciyaar uma dooran ciwaankan ah Think and Grow Rich, Fikir oo Taajir Noqo. Middan waxay ku caddaynaysaa ama waxay caddeen u tahay fikradda ama fikirka inuu yahay tallaabada ugu horeysa ee loo qaado in hanti la yeesho. Hantida waxaa lagu helaa fikir, fakhrigana waxaa sababa fikir. Si aad u noqoto hantiile, waxaa lagama maarmaan ah inaad u fikirto siday u fikiraan hantiilayaalka amaba maalqabeennada. Waxaa sidoo kale daruuri ah inaad ku fikirto lacagta, sidaad ku heli lahayd lacagta, meelahaad ka heli lahayd lacagta, sidaad hanti u yeelan lahayd iyo sida aad u maamuli lahayd hantidaas. Page-ka ugu horeeya ee buuggan, qoraha wuxuu ka hadlayaa awoodda fikirka ama fikradda, wuxuuna ku caddeynayaa in fikirka uu leeyahay awood cajiib ah. Waxa ugu awoodda badan ee fikraddana waa marka ay fikraddaas xaqiiqodo. Fikrad walboo wanaagsan oo maskaxdaada ku soo dhacda, haddii aad dadaal badan raaciso, way ku xaqiiqoobi kartaa. Haddaan gadaal ugu noqono 2000 sano ama 3000 sano ka hor, ma jirin shakhsi bini'aadam ah oo adduunka saaran xilligaas oo isdhahayay in shakhsi kaleoo bini'aadam ah diyaarad raaco, kadibna uu waddanka uu doonayo ku tago. Shakhsi midaas maskaxdiisa ku jirtay ama ku soo dhacday xitaa ma jirin. Haddaad fiiriso nolosha aad adiga maanta ku nooshahay, inta badan waxaa saameyn ku yeeshaa fikradahaaga. Haddii aad tahay shakhsi si wanaagsan u fikra, shakhsi leh hami iyo hadaf, waxaad noqonaysaa shakhsi heer sare gaaray. Midaasina waxaa ugu wacan fikirka saxan ee aad qaadatay. Cagsigeeda, haddii aad hami iyo hadaf doonan lahayn, waxaad noqonaysaa shakhsi nolosha ka dhacsan, waxba aan qabsan karin, inta badanna dadka kale eedeeya, sida inuu dhaho "Aniga cid i garab istaagtay ma jirto, hebel waa la garab qabtay" iyo waxyaaba noocaas ah. Napoleon Hill buugga uu qoray bilaawgiisa wuxuu ku dhahay: si aad u noqoto hantiile, waxaa waajib ah inay maskaxdaada ka dhex guuxdo fikradaha hantida lagu tacbow keliya. Fikirkaaga mar hadduu sidaas noqdo, adigana aad isku daydo inaad u beddesho xaqiiqo, biidnillaah hantiile baad noqonaysaa. Buuggan wuxuu ku salaysan yahay aragtida ah in guusha iyo hodantinimada ay ka bilowdaan maskaxda qofka. Shakhsiga hadduu la yimaado fikrad saxan oo u beddelo waaqic ama xaqiiqo la taaban karo, shakhsigaas guusha uu rabo wuu gaarayaa. Qoraha buuggan wuxuu rumaysan yahay ama aaminsan yahay in fikirka saxda ah, go'aanka adag iyo qorshaynta ay yihiin furaha guusha lagu gaaro. Halkan waxaan kugula wadaagi doonaa dhowr qodob oo uu qoraha ugu hadlay buuggiisa. Qodobka koowaad ama tallaabada koowaad: la imow rabitaan adag. Guusha waxay ka bilaabataa rabitaan xoog leh ama rabitaan adag. Waa inaad yeelato rabitaan dhab ah oo aan hoos ugu dhicin si aad u gaarto waxaad rabto. Rabitaanka dhabta ah waxay kuu sahlaysaa inaad si fudud ugu gaarto guushaad haminayso. Marka laga hadlayo rabitaan dhab ah, inta badan waxaa tusaale loo soo qaataa Edwin Barnes. Edwin Barnes wuxuu ahaa shakhsi iska caadi ah oo aan cidna aqoon. Waxaa maskaxdiisa ka guuxaysay fikrad ah inuu Thomas Edison la noqdo shuraako ganacsi. Thomas Edison waa shakhsiga soo ikhtiraacay nalka ama laambadda. Edwin Barnes ma ahayn shakhsi wax haysta, xitaa ma haysan lacag uu ku tago magaalada uu Thomas Edison ku nool yahay, shirkadiisana ku yaalaan. Isagoon waxba haysan, haddana waxaa kaga sii darneed wax aqoon ah uma lahayn Thomas Edison. Inuu shuraako ganacsi la noqdo iska daayay, xitaa inuu shaqo ka helayo ma hubin. Bas keliya waxaa hogaaminaysay fikraddiisa iyo rabitaankiisa daran. Almuhim, Edwin Barnes wuxuu raacay tariin badeeco saarnayd. Macnaha ma haysan lacag uu ku raaco tariin caadiya oo shacabka ay raacaan. Wuxuu raacay marka tariin badeeco saarneyd si ugu tago magaalada Thomas Edison oo ku sugnaa. Markii uu tagay magaaladii, wuxuu nasiib u yeeshay inuu la kulmo Thomas Edison, wuxuuna soo bandhigay inuu la noqdo shuraako ganacsi. Wixii ka dhacay kulankaas U dhexeeyey Thomas Edison iyo Edwin Barnes waxaa sannado badan kadib ka sheekeeyey Thomas Edison buug uu qoray. Wuxuuna dhahay: "Wuu ii soo hor istaagay, wuxuuna u ekaa sida qof aan hoy haysan oo kale, macnaa shakhsi derbijiif ah ayuu u ekaa, waxaana ka muuqatay duruufo xun iyo waxla'aan daran. Laakiin marka aan wejigiisa si taxadar leh u fiiriyey, hadalladiisna aan dhagaystay, waxaa iiga muuqatay inuu ahaa shakhsi ay ka go'an tahay inuu gaaro waxa uu rabo. Waxyaabahaan ka bartay dadka badan ee aan la soo shaqeeyey ayaa ah in qofka marka uu si xad dhaaf ah shay u rabo, noloshiisa dhan ayuu halis u geliyaa si uu u gaaro waxaas ama shaygaas, waana hubaal qofkaas inuu gaari doono waxa uu rabo. Sidaas darteeda waxaan siiyey fursaddii uu codsaday, maxaa yeele waxaan arkay inuu si buuxda u go'aansaday oo uu ka naqan doonin go'aankiisa ilaa uu ka gaaro hadafka uu lahaa. Wixii markaas kadib dhacay waxay caddeeyeen in go'aanka aan qaatay uu ahaa mid saxan." Thomas Edison wuxuu arkay shakhsi ah sida qof aan hoy lahayn oo kale, duruufo daran ka muuqato, laakiin wuxuu sidoo kale arkay shakhsigaas inuu lahaa go'aan saxan, rabitaan adag iyo fikraddiisa inuu u bedelo xaqiiqo dhab ah. Arrintaas ayaa keentay inuu Edison aqbalo dalabkii Edwin Barnes, laakiin wuxuu ka dhigay shaqaalo iska caadi ah oo shirkadiisa ka shaqeeya, oo ma ka dhiganin shiraako oo ganacsi, inkastoo hadafka Edwin uu ahaa inuu Edison la noqdo shiraako shirkadiisa. Laakiin Edwin wuxuu sugay fursad si uu u caddeeyo inuu qalmo inuu shuraako la noqdo Thomas Edison. Muddo kadib fursaddii uu sugaya ayaa imaaday, laakiin waxay u imaaday iyadoo ah sida mid qarsoon oo kale, dadka intooda badan aan fahmi karin. Laakiin Edwin wuu dareemay, wuuna fahmay inay midaan tahay fursaddiisa. Fursaddu waxay imaaday 4 sano markuu ka shaqaynaya shirkadda, waxayna ahayd fursadda badeeco ay shirkadda Thomas Edison samaysay, laakiin raggii u qaabilsanaa suuqgeynta ayaa badeecadaas gedi waayey oo ay ku fashilmeen inay gadaan badeecadaas. Waxayna dhaheen: "Waqtiga ayaan isaga luminaynaa, badeecadan cid gadanaysa ma jirto." Edwin Barnes meeshaas ayuu fursaddiisa ka dhex arkay. Badeecadii ayuu soo qaaday, wuxuuna bilaabay inuu suuqgeyn fiican u sameeyo. Kadibna badeecadii ayuu gaday, wuxuuna soo hooyay guul aad u weyn. Arrintaas waxay keentay inuu la dhaco Thomas Edison ninkii ahaa Edwin Barnes. Arrintaasna ayaa sababtay in Edwin Barnes uu shuraak la noqdo Thomas Edison. Waxaasoo dhanna waxay ku imaadeen fikir iyo rabitaan ku jiray caqligii Barnes. Qoraha buuggan qisadan wuxuu noogu sheegayaa in fikradda Edwin Barnes ku jirtay inuu u beddelay rabitaan xooggan, rabitaankaas xoogganna inuu keenay guushii u gaaray Edwin Barnes. Tallaabada labaad: aamin naftaada. Aaminsanaanta naftaada waa aasaaska guusha. Haddii aadan naftaada aaminsanayn, guul ma gaari kartid. Sidaa darteeda waxaa daruuri ah inaad naftaada aaminto. Haddii aadna adiga naftaada aaminin, cid ku aaminaysa ma jirto. Tallaabada saddexaad: isqancin adiga naftaada ah. Naftaada inaad ku qanciso gaarista hadafyadaada iyo guulaha aad rabto inaad gaarto, islamarkaana ku celceli hadallada dhiirgelinta waa naftaada. Tallaabada afraad: yeelo aqoon. Faham farqiga u dhexeeya aqoonta guud iyo aqoonta khaaska ah, kuna dadaal inaad xirfado gaar ah barato si aad si saxan ugu faa'iidaysato xirfadahaas aad baratay. Tallaabada shanaad: qorsheynta. Samayso qorshe cad oo ku saabsan si aad u gaari lahayd hadafyadaada, oo ku dhaqaaq tallaabooyinka loo baahan yahay. Tallaabada lixaad: go'aan qaadashada. Qaado go'aan degdeg ah oo adag oo aadan dib ugu dhacaynin, waayo dib u dhaca iyo go'aan qaadasho la'aanta waxay ka mid yihiin sababaha ugu weyn ee guuldarrada kuu sababa. Tallaabada toddobaad: adkaysi. Guushu waxay u baahan tahay adkaysi iyo dulqaad. Ha ka quusan hadafyadaada haddii aad la kulanto caqabado iyo guuldarrooyin. Tallaabada siddeedaad: la saaxiib shakhsiyaad guulaystay. Qoraha buuggan wuxuu soo jeedinaya inaad la saaxiibto ama inaad saaxiib ka dhigato dadka guulaystay oo aad wax ka barato, islamarkaana aad ka heli karto taageero iyo dhiirigelin, aadna ka harto dadka fashilka u saaxiibka ah, horumarkana ka quustay. Tallaabada sagaalaad: awoodda maskaxda. Isticmaal maskaxdaada iyo fikirkaaga si aad u abuurto aragtiyo cusub iyo fursado cusub oo aad ka faa'iidaysan karto. Tallaabada 10aad: kalsooni. Qoraha buuggan wuxuu aaminsan yahay in kalsoonida naftaada iyo awooddaada ay yihiin furaha guusha. Sidaa darteeda waxaa muhiim ah inaad naftaada kalsooni ku qabto. Intaasi waa qodobada muhiimka ah ee buuggani oo kooban. Sidaan qodobada kore ku soo aragnay, qoraha buuggan wuxuu bixiyey tilmaamo cad oo qof kasta raba inuu gaaro guulo dhaqaale iyo horumar shakhsiyadeed uu raaci karo. Sidoo kale qoraha buuggan wuxuu aaminsan yahay in qof kasta oo bini'aadam ah uu gaari karo guul dhaqaale haddii uu raaco tallaabooyinkaas. Ujeeddada ugu weyn ee buuggan wax kale ma ahan, keliya waa inaad fikradahaaga u beddeshaa xaqiiqo la taaban karo haddii aad rabto inaad hantilo noqoto oo aad guul gaarto. Laakiin mar waliba mid xusuusnow: wax waliba oo noloshaada waxay ka bilaabmaan fikrad. Fikraddaasna waxay isku beddeshaa rabitaan xooggan. Rabitaankaas xoogganna wuxuu ku horseedi karaa inaad gaarto horumarkaaga iyo wax walba oo aad ka damacsan tahay nolosha.